Lafta Gareen waa ogtihiin 2018 khaladkii uu sameeyey ayaa ilaa hadda taagan, oo nin musharaxa lasoo afduubtay oo asagana kursigii dhiigga lahaa uu ku fadhiistay. Marka wuxuu rabaa inuu shalay, maadaama dad loo dilay oo kursi dhiigga lagu fadhiisiyey, maanta inuu abaalkii gudo oo uu ku gudo, maxay ahayd, si dulmi ah. Oo maalin waa ogtihiin, maalin markii wasaaradda amniga ay soo saartay warqad ay leedahay Sheekh Mukhtaar sababaha uu ku xiran yahay hala soo baaro, orodkii ka dhacay tiimkii Lafta Gareen waa arkayseen, Farmaajo gaar ahaan Lafta Gareen cayda iyo aflagaadada Hawiyaana soo weerarayay iyo waxay sheegayeen waa maqlayseen. Waxaasna cid weerartay ma jiree, nin madluum ahoo dulmi lagu haysto oo laga gardaran yahay ayay dowladdii waxay tiri hala baaro. Markaasaa waxaa weeye Lafta Gareen waxaa la ogyahay habeenii maalin inaad dhex wareegto maarata xafiisyada dowladda adigoo layaan Sheekh Mukhtaar la soo deyn. Sheekh Mukhtaar dadkiisaana rabtaa inaad wax u ahaato, madax u noqoto. Waxaa kaloo og tahay wixii aa ku samaysay Professor Jawaari oo isagoo taagan oo odaygii ugu waayeelsanaa dadkaasa inaad maaragtay waxaad ku soo samaysay. Waxaa la ogyahay waay, waxaa la ogyahay sanatar, kursi sanatara oo reer Buurhakaba leeyihiin inaad xoogtay oo qoyskaagii aad siisay ayaad samaysay. Waxaa weeyaan waxa aad samaynayso, yani dhaqanka aad hadda maanta waxa weeyaan kuraastii ay reerkan Hope 176 iyo dadka lamida ay lahaayeen ayaad waxaad ku samaynaysaa. Macnaheedu maaha marka dadka inaad ka xoog badan tahay oo dadka ka aqoon badan tahay oo dadka ka maarata ka qiimo badan tahay. Waxa dadka aad ku dulminayso waa waxa systemkii dowladnimada weeyaan. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, waxaan wax la fiirsan kara maaha. Weligeedna maarata waxaan oo kale ma dhici jirin, dadku waa iska waxaan oo kale waa iskaga filnaan jireen, laakiin waxaa la ilaalinayaa waa inuu systemkii burburaa la diidan yahay. Haddii dadka maaragtay sidan lagu sii wadana, waxay noqon inay karkaraan oo ay dagaalamaan ay tegeysaa. Marka waxaa weeyaan dhaqanka noocaana dhaqan dowladnimo ma aha, dhaqan soomaalinimo ma aha, dhaqan Koonfur Galbeed ay isku yaqaaneenna ma aha. Waxaa ka dhalan karaan cid walba waa fahmi kartaa caqli leh, waxay keeni kartaa inay dadkii kacaan oo nidaamkan gacanta nidaamkan xishoodka ka tegey oo daalimka ah oo raba inuu dalka Etoobiyaan ku haysto in loo iska kiciyay teegaysaa. Markaas waxa weeyaan maaragtay waxaan maaragtay waxyaalaha samaynayso marka waa la shubi jiraan ku yidhi shalay waa la shubi jiray, sidaana maaragtay looma shubi jirin, waa la maamuli jiray dalka, sidana looma maamuli jirin, waxbaa la xeerin jiray. Waxa aad samaynayso wax suuragala ma ah, dhaqanka aad ku dhaqmaysana dhaqan dad maaragtay deegaan wada ah ay samayn karaan ma ah. Marka waxaan rabnaa in maaragtay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya iyo guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga khilaafaadka heer federaal inay isha ku hayaan maaragtay waxyaalahaas kooxda Lafta Gareen iyo Farmaajo ay ka soo maleegayaan magaalada Baydhabo, oo dadaan cid dooratay jirin in la rabo in la doorto oo la yidhahdo waa la soo doortay, oo dad ay matalaan la yidhaahdo, oo qarankii lasoo dhex fariisiiyo, oo baarlamaankii Soomaaliya la dhex keen la rabo. Taasina wax soconaya ma mana shaqayn doonto. Waxaan leenahay marka dhaqamada noocaasa dhaqamo wax dhisaya ma ahane, waa dhaqamo wax burburinaya weeyaan. Marka maxay ahayd, waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno in heshiisyadii ka dhacay meesha la yidhaahdo Muqdisho oo lagu heshiiyey doorashadii in la saxo ay noqoto doorasho hufnaan ah, in wax ka dhaqan galay marka laga hadlayo Koonfur Galbeed aysan jirin, oo bal meeshii shalay ay joogtay ay ka sii xumaatay, oo shalay malxiis iyo ayay ahayd oo beeshii kuraasta lahayd la ogolaa inay tartamaan oo malxiis un ninka loo xiro qofuu rabo. Hadda maanta waxaa la leeyahay kursiga imaada, waa tartamaysaan, laakiin beeshiiba ma joogtaba, dadkii kursiga lahaa ma joogaane, dad kale oo istaafka Lafta Gareen iyo kuwo Garbahaarey laga keenay ayaa codaynaya, ayaa raba inay codeeyaan oo raba inay maarata iska dhigaan ay matalaan dadkii kursigan lahaa, si loo soo saaro kuwa Farmaajo khaadimiin u ah oo codka siiya Farmaajo. Sidaas ay rabaa inuu madaxweyne ku noqo, mana ku noqonayo, mana ku noqonayo. Marka walaalayaal, waxaan marka ka digaynaa marka dhaqanadaas ka socda Koonfur Galbeed oo halista ku ah dowladnimada Soomaaliya, halista ku ah waxa maaragtay dadka ka wada dhexeeyey, ayaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno. Dad aamusan yihiin ay ka xishoonayaan ama ay maaragtay wax xeerinayaan, annaga waan caddaynaynaa, waan sheegaynaa. Shalay markaan wax maamulaynay oo annaga xukunka aan joognay, dad sharaf leh oo wax xeeriyaan ahayn, dadkana waa maaragtay waa u naxariisan jirnay, waana la kala maamuli jiray, si sharaf laha loo maamuli jiray, mana lagu xadgudbi jirin. Maanta haddaan bannaanka joogno, macnaheeda ma aha inaan gunnimo qaadanayn. Cidna gunnimo kula tartami mayno, cidna gunnimo kula tartami mayno. Xildhibaannimaan rabaa, xildhibaan hebel maxaa xildhibaan uga dhigaysaa? Ilmihiisaa guriga maarata xaaskayga ka shaqeeyo, khaadimiin ka ah oo adeega, saasaan xildhibaan uga dhigaya maraysaa. Meesha wax lala yaabaa ka socda. Annaga gunnimada noocaasa waxaa weeyaan, annaga waxaan haysanaa baawarkii dadkaan haysanaa.
Shacabkeenii baa nala jira. Carar haddaad maarata wax isku haysaan, codka shacabka ha lagu kala baxo. Maxaad u cararaysaan oo u dhuumanaysaan? Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaa kaloo jiray qorshe kale oo socda oo lagu hor istaagayo musharaxiinta mucaaradka inay kuraastooda u tartamaan. Taasina waa khatar kale. Hababka ay hadda mareen ilaa hadda ay sameeyeen waxaa ka mid ah in shirkadihii diyaaradaha lagu handado hadday soo qaadaan dadkaasi in lagala noqon doono ruqsaddii diyaaradaha ay ku tegaayeen magaalada Baydhabo. Taasina waa arrin kale oo iyadana khatar ah oo muujinaysa xataa musharaxiintii inaan loo ogolayn inay tagaan deegaanada si markaasi ay u tartamaan. Marka waxaan leenahay dhaqanka noocaasa, ra-iisul wasaaraha isagaa hadda mas-uul ka ah doorashooyinka, isagaana mas-uul ka ah dalka, inuu si deg deg ra-isul wasaare arrintan inaad usoo farageliso, ishana aad ku hayso dadka noocaasa lagu keeno, la yidhaha xildhibaano ah oo fabraka ah laga keeno oo Baydhabo lagu soo dhoodhoobana. Waxaan u baahannahay inaysan gudbin, loo diiday shahaadooyinka, dib loo celiyo, doorasho sax oo xalaala la qabto.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso.
Kushu ku guuleyso.
Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Somtel ku guuleyso. Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahane.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba. Ka waran oo la hubo.
Oo la hubaa wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kale.